Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya sirdoonka Somaliland oo gacanta ku dhigay, sida la sheego, xubno jaajuusiin ahaa, howlgallo culus oo ka bilowday gudaha Somaliland iyo xuduudaha, baaris guriguri ah oo durbaba ciidanku ay bilaabeen, amar culus oo Cirro uu bixiyey. Maxay tahay danta Azerbaijan ee Soomaaliya ee sida lama filaanka u soo baxday, iyada oo xoga laga helayo tallaabooyin hadda la qaadayo? Xogta cusub oo aynu helnay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Mucaaradka oo weli ku adkeysanaya go'aanka nooca doorashada ay rabaan iyo qarax culus oo ka dhacay gudaha dalka Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo akhbaaraad kale ayaa daawan doontaan, balse marka hore si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergarayso, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xidhan ee hela xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furagan baleelka digniinta, aragtadana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, aynu ku bilowna ee waa 25-ka bisha Juun. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateen, markana sirdoonka Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey waxa ay markaasi ka bilaabeen deegaanada Somaliland, iyaga oo gacanta ku dhigay meelo hor leh oo ay tallaabooyin ka sameeyeen iyo howlgallo aada u culus oo ay wadeen maalmihii lasoo dhaafay. Xogta aynu helayno ayaa muujinaysa in gacanta lagu dhigay ilaa iyo dhowr iyo toban ruux oo looga shakiyey inay ahaayeen xubno gudbinaya xogaha xasaasiga ah iyo dhaqdhaqaaqyada gudaha Somaliland ka jira, iyada oo weliba dunidu ay isku raacday aqoonsiga Somaliland, sida laga soo xigtay qaar ka mid ah kuwa ugu dhow ee xukuumadda, sidoo kalena ah qayb ka mid ah saaxiibada sida gaarka ula socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee hadalhaynta xooggan abuuray ee aqoonsiga la xiriira. Waxa ay Somaliland u diyaar garoobaysaa in dalalkii caalamka ee aqoonsiyada bixinayay ay safaf dhaadheer soo galaan, iyada oo la rumaysan yahay in dhaqdhaqaaqyadani ay yihiin kuwii ugu dambeeyey iyo sidoo kale nooca ay markaasi dhinacyadan u qaadayaan tallaabooyinka. Xogaha hadda aynu helnay ayaa muujinaysa in ay markan Somaliland qaadayso mid ka mid ah tallaabooyinkeedii ugu waaweynaa oo la xiriira go'aanka kama dambaysta ah ee hadda loo qaadayo sirdoonka dhanka, iyada oo lasoo afjarayo tallaabooyin waaweyn oo halis badan abuuray iyo xaalado aada u culus. Waxaana tani ay qayb ka tahay dhaqdhaqaaqyada hadda socda iyo tallaabooyinka waaweyn. Ciro ayaa qaaday tallaabadii ugu weyneed, waxaana uu mar kale markan sii qaadayaa dhaqsi leh, markaasina uu ku qaadayaa tallaabooyin kale oo waaweyn. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu kadib safar uu ku joogay maalmihii lasoo dhaafay Talaabiib iyo sidoo kale Qudus, ugu dambeyn uu dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa, safar toddobaad qaatay oo uu Israa'iil ugu maqnaa. Ciro ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey Hargeysa, iyada oo muddadii uu joogay Israa'iil uu la kulmay madaxda Israa'iil, waxaana uu goobjoog ka noqday safaaradda Somaliland ay ka furatay magaalada Qudus, taasi oo ah doodii ugu weyneed oo markan ay hadda qaadayso. Waxaana dhaqdhaqaaqyada qaar oo ahaa kuwii ugu waaweynaa ee horey ay Somaliland u qaaday loo yeelay si loo dardargeliyo qorshayaasha waaweyn ee xasaasiga ah iyo go'aanada la xiriira tallaabooyinka ugu dambeeya ee arrimaha aqoonsiga sida gaarka markaasi loola xiriirinayay. Waxaa xogaha hadda aynu helayno ay muujinaysaa in mar kale la qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo ay dhinacyadani ka shaqaynayaan go'aano aad u culus oo waaweyn. Waxaana ay hadda Somaliland helaysaa mar kale dhaqdhaqaaqyo. Sirdoonka heegan buuxa ayay ku jiraan, iyada oo tallaabadii ugu dambeysay ay haddeertaan u qaadeen dhinacyadu soo afjarista qorshayaal waaweyn oo socday waqtiyadii ugu dambeeyey, iyada oo weliba go'aanadan qaarkood hadda ay yihiin kuwii ugu waaweynaa tan iyo markii lagu dhawaaqay qorshaha la xiriira arrinkanna. Waxay ahayd doodu mid taagnayd oo weliba aad u sii cuslaysay mowduucyada waaweyn ee la xiriira go'aanka kama dambaysta ah ee hadda loo qaadayo dhinacyadan sida gaarka uga shaqaynaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey.
Sirdoonka ayaana howlgallo guri guri ah iyo dhaqdhaqaaqyo waaweyn durbaba bilaabay, iyada oo xukuumadda Ciro ay qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee amaro waaweyn oo aada u culus oo weliba lala xiriirinayo waqtiyadii ugu dambeeyey dhinacyadan inay qaadayaan ay si joogto ah markani ay u qaadeen. Dhinaca kale, haddii aynu markan eegno wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira dowladaha Soomaaliya iyo Azerbaijan iyo sidoo kale dan gaar ah oo labadaasi dhinac isku xiraysa oo xogo laga helay. Dabayaaqadii Abriil iyo bilowgii May, warbaahinta afka dowladda Azerbaijan ku hadasha ee News ayaa si aan caadi ahayn diiradda u saartay Soomaaliya, iyada oo soo saartay barnaamijyo iyo wareysiyo xiriir ah oo si cad u muujinayay in Baku ay Soomaaliya u aragto dal ay dan istaraatiiji ah ka leedahay. Qaybta ugu horreysay waxay ahayd documentary 25 daqiiqo socday oo ciwaankiisu ahaa Soomaaliya. Barnaamijkaas ayaa waxa uu ka furmay muuqaal muujinayay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ku wargelinaya aqoonsiga Israel ee Somaliland, ka hor inta uusan dokumentarigu u gudbin sawir kale oo Soomaaliya ka bixinaya dal ka soo kabanaya burburkii, la dagaalankii kooxaha hubeysnaa, difaacayana midnimadiisa dhuleed iyo sidoo kale booskiisa istaraatiijiga ah ee Geeska Afrika. Maalmo kadib, News waxa ay baahisay waraysi ay la yeelatay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Soomaaliya, Xasan Macalin Maxamuud. Waraysigaasi wariyaha Azerbaijan ayaa si toosa u soo qaaday aqoonsiga Israel ee Somaliland, kadibna wuxuu si xoogan u xusay taageerada Azerbaijan ee madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Halkaasi waxaa ka muuqday arrin siyaasadeed oo muhiim ahayd. Qalabka warbaahinta dowladda Azerbaijan ayaa si cad u difaacayay mowqifka Muqdisho xilli arrinta laysku hayo ay ka timid Israa'iil oo ka mid ah xulufada ugu dhow ee Azerbaijan. Soomaaliya oo leh xeebta ugu dheer Afrika iyo marin muhiima oo ku dhow Baabulmandabka, waxay ku taallaa goob maanta sii kordhinaysa muhiimadda ay markaasi ugu noqonayso loolanka awoodaha caalamka. Xeebta dheer ee Badweynta Hindiya, dariskeeda Jabuuti oo ay ku sugan yihiin saldhigyo shisheeye oo badan, kororka dhaqaalaha iyo siyaasadeed ee Etoobiya iyo qalalaasaha ka taagan Gacanka Cadmeed iyo Yemen, dhammaantood waxay Soomaaliya ka dhigayaan dal aan la iska indhatiri karin marka la eego sida laga soo xigtay dhinacyada. Azerbaijanna waxay aada u xiiseynayaan in ay tallaabooyin Soomaaliya la xiriira ay u qaadaan. Waxaa intaasi dheer weerarada Xuutiyiinta ee Badda Cas, amni darada marinada muhiimka ah ee ganacsiga caalamiga iyo tartanka Sacuudiga iyo Imaaraadka ee gobolka. Dhammaan arrimahan waxay soo kor u qaadeen qiimaha istaraatiijiga ee Soomaaliya, gaar ahaan xilli loolanka ku saabsan dekedaha, saldhigyada marinbiyoodka iyo saameynta siyaasadeed uu kusii xoogeysanayo Geeska Afrika. Dadaalada rasmiga ah ee lagu dhisay xiriirka Soomaaliya iyo Azerbaijan waxay bilowdeen 24-kii, waa sanadkii 2024-tii, markii wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal ay ku kulmeen magaalada Baku kulan gaar ah oo ka dhacay, waxaana ay ka wada hadleen fursadaha iskaashi ee labada dhinac. Bishii Febraayo sanadkii 2025, toddobaad kadib markii wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Azerbaijan uu booqday Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna u safray Baku. Safarkaasi wuxuu noqday mid sare u qaaday xiriirka labada dal, iyada oo la ogaaday in Azerbaijan ay noqonayso weji kale oo ay Soomaaliya kula dagaalamayso Israel iyo dhinacyada kale ee la rumaysan yahay inay ku lug leeyihiin dhaqdhaqaaqyada iyo waxa ka socda gudaha Soomaaliya. Markana dhinaca kale haddii aynu eegno, mucaaradka Muqdisho ayaa weli ku adkaysanaya go-aankooda nooca doorashada ay rabaan, iyada oo la ogaaday in siyaasiyiinta mucaaradku aysan marnaba gorgortan ka gelinin tallaabooyinka la xiriirta doorashooyinka iyo nooca ay soo bandhigeen.
Mucaaradka ayaa weli ku adkaysanaya qorshahooda, waxaana ay ku celceliyeen in wadahadalka marka uu furmo ay si gaar ah mar kale dowladaha taageero Soomaaliya kala hadli doonaan arrimahan dooda weyn ee muhiimka ah ee hadda taagan, iyada oo weliba miiska la saarayo qodobadii ugu waaweynaa oo la xiriira tallaabooyinka aqoonsiga iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada waqtiyadii ugu dambeeyey ee taagnaa, iyada oo caalamku ay u aqoonsanayaan mucaaradka Muqdisho hadda kuwo wadahadalka diyaar u ah marka la eego qaabka mucaaradku ay u wajahayaan go'aanada ugu dambeeya mowduucyada waaweyn. Tallaabooyinka ay caalamka ama wakiilada caalamku ka bixin doonaan siyaasiyiinta Muqdisho joogta iyo dowladda iyo ka warbixinta xogaha guud ee laga qaadi doono ayaa noqon doona mid dhan kale u weecin doona dooda hadda taagan. Waxa ay horay wakiilada qaarkood ku doodeen in doorashooyin toos ah loo baahan yahay si dalka uu uga baxo markasta hubanti la'aanta uu galo afartii sanaba mar. Mucaaradka ayaase weli ku adkaysanaya, iyaga oo doorasho toosa aqbalay, inaysan ka tanaasulin mowqifkooda nooca doorashada ay rabaan ee ku dhisan weli 4.5-ka, balse waxaa la rajeynayaa in ay dhinacyadani weli kasii shaqeeyaan sidii mucaaradka looga fujin lahaa nooca doorashada ee 4.5-ka ama qabaa'ilka ku dhisan, oo ah tii la mid ah midii horey ay dhinacyadani markaasi ay horey u wadeen. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno dalka Iiraan iyo wararkii ugu dambeeyey caalamkana, qarax ayaa ka dhacay gudaha dalka Iiraan. Faahfaahino kala duwan ayaana laga helay wararka la xiriira qaraxaasi. Shan qof ayaa la sheegay inay ku waxyeeloobeen, waxaana ay laba ka mid ah xaaladoodu aad u liidatay. Qaraxa oo gaas ahaa ayaa ka dhacay deegaanka Bulur ee gobolka Mazandaran ee waqooyiga dalka Iiraan, sida ay baahiyeen warbaahinta gudaha dalkaasi. Qaraxan ayaa waxa uu dhacay xilli fiid ah, waxaana si deg dega goobta u gaaray ciidamada gurmadka, dabdemiska iyo adeegyada caafimaadka si ay uga jawaabaan xaaladda. Wararka hordhaca ah ee laga helay ayaa waxa uu muujinayay tani inay ahayd mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu weynaa iyo tallaabooyinkii ugu khatarta badnaa ee Tehraan mar kale ay wajahdo. Waxa ay Tehraan la dagaalamaysaa dhinacyo kale oo ay sahayaan, iyada oo la rumaysan yahay in dooda dagaalka Maraykanka iyo Iiraan uu gaaray meeshii ugu adkayd, iyada oo baaris ay sameeyeen hay'adaha kala duwan, waxaana baaristaasi ay la xiriirtay in la ogaado waxa sababay qaraxaasi gaaska ka dhashay, iyada oo weliba ay Iiraan ku jirta xilligan marxalad ay kula dagaalamayso cadowgeeda gudaha iyo kan bannaanka, taasi oo ah mid waqtiyadii ugu dambeeyey ay tallaabooyin waaweyn ay u qaadayeen. Iiraan ayaa si guud weli ugu sii adkaysanaysa qorshaheeda gaarka ah ee arrimahan la xiriira, iyada oo weliba la rumaysan yahay in la qaadayo tallaabooyin waaweyn oo aada u culus iyo qorshayaal kale oo xasaasi ah oo ku saabsanaa waqtiyadii ugu dambeeyey ee la xiriiray go'aanada waaweyn, oo ah mid ka mid ah tallaabooyinka sida gaarka ah hadda loo qaadayo. Maraykanka iyo dhinacyo kale ayaa la rumaysan yahay in ay wadaan dhaqdhaqaaqyo Iiraan ka dhana weli, iyadoo aan xog rasmi ah si dhab ah markaan loo helin. Daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa nagayntaa.